1960-kii ilaa yoomin haada cadaalad darradii nala dahdaan hadda aragnay, sidaan aaga bixi lahayn waddadii laaga dhibaatada laaga bixi lahayn waan helnay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida ay warka loo sheegay waaye, waxaan war-saxaafadeedka dabagalkiisa ku ahay. Fursaddan waxaan rabnaa inay ka faa'iidaystaan, ayna u furan tahay qurba joogta inay naf iyo maalba ay ku soo garab joogsadaan gobol iyo tuulo ilaa degmo, annaga oo mataqaana aan kala helin. Waxaan u malaynayaa 1960-kii ilaa yoomin haada cadaalad darradii nala dahdaan hadda aragnay, sidaan aaga bixi lahayn waddadii laaga dhibaatada laaga bixi lahayn waan helnay. Mugdigiin ku jirna waan ka baxnay. Waxaan uga baaqaynaa qurba joogta mash iyo maqrib mee jirtaba inay arrintaas soo daneeyaan, ay garabkana soo joogsadaan, hoyl hoolna laga helo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ujeeddo war saxaafadeed. Maanta oo maalinimo ah, Axad, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha sideedaad 2025, waxaa shir gogolxaar ah iyo wadatashi ah isugu yimid cuqaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo haweenka qowmiyadda beelaha Jareerweyne Soomaali Bantu. Shirkaas oo ku saabsanaa sidii loo midayn lahaa wada shaqaynta iyo isla socodka xiriirka gobollada, degmooyinka, maamul goboleedyada iyo caasimadda qowmiyadda Jareerweyne ee Soomaali Bantu. Sidaas daraaddeed, dood dheer iyo falanqayn kadib, waxay odayaasha duubabka dhaqanka iyo culamaa udiinka, aqoon-yahanada, dhallinyarada, waxgaradka iyagoo wada jir ah waxa ay soo saareen qodobadan hoos ku qoran. 1, ka shaqaynta midnimada guud qowmiyadda beelaha Jareerweyne ee Soomaali Bantu. 2, waxaa la magacaabi doonaa guddi isugu jira cuqaal, aqoon-yahano, dhallinyaro iyo haween oo u ambabixi doona ama u ambabaxaya gobollada dalka sida dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddigaas oo shir la qaadan doona bulshada qowmiyadda beelaha Jareerweyne ee Soomaali Bantu ee ku dhaqan guud ahaan Soomaaliya. Qodobka saddexaad, sidoo kale shirkan waxa uu bandhig u yahay ama gogolxaar u yahay shirweyne dhici doona 5-ta bisha 12aad 2025, sanadkan aan ku jirno, kan dhici doona magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, ayna ka soo qaybgali doonaan dhammaan qaybaha kala duwan ee qowmiyadda beelaha Jareerweyne gobollada dalka ku kala sugan. 4, iyadoo la tixgelinayo qodobada qodobka labaad aan idhaahda ee aanu kor ku soo sheegnay ee ku saabsanaa magacaabis guddi kana shaqaynaya isku xirka gobollada iyo degmooyinka maamul goboleedyada dalka, madasha shirkan ee maanta dhacay waxa ay soo jeedinayaan bulshadana u soo jeedinayaan bulshada ku nool dowlad goboleedyada in ay soo dhoweeyaan wafdigaasi culus ee ku soo wanjahan soo dhoweyntooda. Odayaasha dhaqanka qowmiyadda beelaha Jareerweyne Soomaali Bantu waxa ay ku midaysan yihiin kor u qaadidda iyo isku xirka dhammaan qowmiyadda beelaha Jareerweyne min gobol ilaa iyo degmo. Wabilaahi towfiiq.